Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halista Laasacaanood ayaannu ka warrami doonnaa sir ku saabsiisan haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool halis weyn ayaa ka soo socota. Halistaasi waxayna u badan tahay in dadkii shalay lagu soo duulay ee Isaaqa ama Somaliland la dagaalamayay ay isbaabi'iyaan. Qorshahan sirta ku dhisan ee gudaha Dhulbahante waa qorshe ka yimaaday laba talis, Villa Soomaaliya iyo Garowe. Haddii warka aan qayaxo oo siday tahayna aan u sheego, reer Laasacaanood saacaddaas aan idinla hadlayno waxay u qaybsan yihiin laba qaybood: siyaasiyiintooda iyo weliba shacabkooda. Labada qaybood ay u qaybsan yihiin waxaa weeye, qolo waxay doonaysaa in doorasho qof iyo cod ah Xasan Sheekh Maxamuud wax lala qaybsado, oo Laasacaanood doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ay ka qabsoonto. Qoladaasi sidaasi doonaysaa waxaa hogaaminaya hogaamiyaha Khaatumo, ninka lagu magacaabo Firdhiye, iyo weliba rag siyaasiyiin oo ka soo jeeda Dhulbahante oo deegaankaasi u nasab sheegta, lagu daray 5% garaadada 13-ka lagu tiriyo ee Dhulbahantuhu leeyahay. Kuwaasi hadday sidaasi doonayaan, qayb kale oo Dhulbahante ka tirsan ama reer Khaatumo ah iyagana waxay doonayaan in doorasho dadban lagu qabto magaalada Laascaanood sida Axmed Madoobe oo kale. Doorashada dadban ee lagu qabanayo loolama jeedo midda dowladda federaalka Soomaaliyeed ee 2026-ka teendhadii la geynayo loolama jeedo, laakiin waxaa loola jeedaa ka Khaatumo ahaan, maadaama Khaatumo maamul ay hadda leedahay ama maamul ay tahay iskeed ah, sida dowlad goboleedyada Puntland doorasho dadban ay uga dhacday, sida Kismaayo doorasho dadban ay uga dhacday ayaan dhoweyd oo haatan loo madlan yahay caleemasaarka Axmed Madoobe. Yacni doorasho dadban hoggaanka Khaatumo oo hadda Firdhiye uu ku fadhiyo in doorasho dadban loo qabto, hogaamiyihii Khaatumo uu ku soo baxo doorasho dadban. Arrinkaasi waxaa doonaya 95% garaadada ka soo jeeda Khaatumo. Sidoo kale waxaa doonaya 90%, haddaysan noqon 95% shacabka Dhulbahante ama Khaatumo, iyagana waxay doonayaan doorasho dadban inay dhacdo. Haddaba tiimkan Cabduqaadir Firdhiye iyo saaxiibadiisii waxaa taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay in ceelka Holhol yacni macaashka ka yimaadaa ay wadaagi doonaan, khayraadka dalka ay ku heshiis yihiin oo aanay ka qadaynin, sida aan horaan idinkugu sharaxnay shuraakada khayraadka dalka ragga ku shuraakoobay oo xataa Lafta Gareen uu ka midka yahay. Haddaba siyaasiyiinta iyo hogaamiyaha Khaatumo ee hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud la safan waxay doonayaan rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka fulo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool inta markaasi Khaatumo ay ka taliso. Balse laakiin diidada dadka ka soo horjeeda waxaa baritaaraya, taageeraya, dhaqaalana ku dhiibayba maamulka fadhiya Garowe ee Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, Deni oo ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud sida la og yahay, iyagoo awalna saaxiibo ahaa ka soo wada horjeeday, ma arkayse, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaan soo ururino, ceelkaasi Holhol ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamusho. Siciid Cabdulaahi Deni isagana ceelkaasi Holhol ayuu diidan yahay Xasan inuu maamusho. Intaas waxaa sii dheer.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in doorashada qof iyo cod baan qabanayaa uu leeyahay in macnihii uu ku qabto Laascaanood si dhabarka looga jabiyo Puntland, maadaama kuraasta Dhulbahante Garowe ama Puntland 17-ka, yacni 17-ka dowlad goboleedka xildhibaanada marka laga reebo, Dhulbahante xildhibaanada uu leeyahay sida caadada ah 9 ama 10 intay doontaba ha noqotee waxaa lagu doortaa Garowe ayaa lagu doortaa oo Puntland ayaa soo qorta. Xasan marka wuxuu doonayaa in Garowe uu ka soo gooyo xildhibaanadii Dhulbahante ee lagu dooranayay halka loo yaqaano Garowe oo hadda uu fadhiyo Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaasna 2026 ama 2025 intaba Siciid Deni isagoo yacni xasaanad leh uu fadhin doono, Xasanna uu kala cararayo Siciid Cabdulaahi Deni in mar kale uu soo qoro xildhibaanada Dhulbahante. Haddaba Deni oo isaguna taa ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud akshanka uu wado ama tallaabada uu wado, waxa uu dhaqaalo ku dhiibayaa sidii Xasan loo fashilin lahaa, islamarkaana doorasho dadban uu Xasan diidan yahay loogu qaban lahaa, si uu ugu xaqiijiyo deegaanada Daaroodka uu degan yahay oo dhan in doorasho dadban laga qabtay, doorasho qof iyo cod ah aan lagu qaban karin, sida Kismaayo, sida Laascaanood, sida Garowe. International communitygana uu u tuso in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dee doorashada dadban looga horreeyey, doorasho qof iyo cod ah aanay u suuroobi karin. Deni uu ugu dilaandiliyo fuustada ah in Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii Afisyooni lagu qasboo lagu sanduleeyo, iyadoo Xasan arrintaasi uu aad u diidan yahay una arko in geeridiisii ay tahay haddii teendhadii Afisyooni la geeyo. Si kastoy ahaataba, qorshaha hadda Villa Soomaaliya ay doonayso waxaa weeye ama in rabitaankeeda uu ka fulo Laasacaanood ama in Dhulbahante gudahooda ay isbaabi'iyaan. Puntlandna waxay doonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa aanu fulin ama meeshaasi intii Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu fuli lahaa laysku dhammeeyo. Marka labada dhinacba Dhulbahante waa dherigii labada dhardhaarood ka gubtay oo kale, oo waxa weeye hadda iyagii ayaa isdili raba oo macnihii iska soo horjeeda. Waxaana daliil u ah ayaan dhexdaas ah inay dhacday in kala soo baara magaalada Laascaanood Firdhiye oo ma arkayse hogaamiyaha Khaatumo ah in lagu mudaharaaday, goomo la gubay, dab la shiday. Dadka in badan kama warqabaan sababta mudaharaadyadaasi ay uga dhacayeen magaalada Laascaano oo Firdhiye loo diidanaa, hogaamiyahoodu ay uga hor yimaadeen. Sababtu waxay ahayd midaan hadda aan kuu sharaxayno oo ah in Firdhiye Villa Soomaaliya rabitaankeeda uu rabo in uu ka fuliyo ee Laascaanood, halka ma arkayse macnihii Garowe iyaduna ay doonayso in ninka Laascaanood la shaqaysanaya ee ninka reer Laascaanood ee la shaqaysanaya ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka laga jabiyo. Haddii hoos aan u dhaco, Firdhiye waa Jaamac Siyaad. Dhulbahante ma arkayse Jaamac Siyaad ayaa hadda macnihii hogaamiye u ah, maadaama Jaamac Siyaad siyaasiyiintooda ay u badan yihiin dowladda federaalka. Asalkana Jaamac Siyaad yacni waxaa soo dhisay niman la yidhaahdo Aranjan. Aranjanna waxaa hogaaminayay Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuudkuna hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyagaa jooga. Asalka taariikhda hore markaan u noqonno, iyaga ayaana Somaliland markii macnihii lagu biiraayey kala shaqeeyey nimanka Aranjan la leeyahay. Faroole ma arkayse macnihii oo aan rajaynayo islaantiisi inay Isaaq ahayd mar, I don't know, macnihii wuxuu la shaqaysanayay dhanka iyo Somaliland taariikhda soo jireenka ah. Marka baashu way fac weyn tahay, ee labay u kala jabsanaayeen Dhulbahante markii hore, qayb ma arkayse Garowe fadhida oo Puntland raacsan iyo qayb raacsan Somaliland ayay kala ahaayeen. Sidaasay macnihi maamulada ugu kala jireen. Marka Jaamac Siyaadku dhanka Somaliland ayuu u badnaa, laakiin haddana waa sidii Oo kale baad moodaa in, ma arkayse, macnihii Jaamac Siyaadku ay la shaqaysanayaan dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa Geelle, Geellena waa Somaliland. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, macnihii horaan waxaan idinkugu sheegnay Firdhiye in uusan wanaag u wadin reer Qaatumo. Dad baa iga xumaaday markaasi, waxaanu sheegay inuu la shaqaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xaqiiqada hadda ayay timaaday. Annagu marka waxaanu ka digaynaa khatarta ka soo socota Laascaanood, dhiig inuu daataa ayaanu diidannahay. Marka haddii xataa dhiig uu daadanayo, dadka iyagoo og meesha laga haysto iyo dhibta meesha ay uga timaaday, iyagoo og inay dagaalamaan, laakiin macnihii adoonan ogeyn dagaalan kuna dhimo ama dhaawaca kaa soo gaaro waa dhib. Warbixinta halista Laascaanood waxaan u malaynayaa duruustaasi si wanaagsan oo fiican in loo fahmay. Marka reer Laascaanood 90% hadda waxay taagan yihiin bisha Maarso nala dhaafi maysa doorashada madaxweynaha Qaatumo. Waa in ay dhacdaa bisha Maarso, waa in ay dhacdaa Maarso. Hadday Maarso dhaafto waa inoo xabad, waa inoo dagaal. Sheekada marka meeshaasay joogtaa. Firdhiyana ma ogola doorasho dadban in Kismaayo, in Laascaanood lagu qabto, oo wuxuu doonayaa inuu sidaan u joogjoogo sida Xasan Sheekh Maxamuud dardaarankiisi uu yahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii wuu uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalku.